Idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad dhammaantiin meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii aynu ku falanqaynayna waxqabadka maamulka Koonfur Galbeed ee uu mas-uulka ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sida aad la socotaan, isbuucii dhoweyd waxaynu idiin soo gudbinay qayb ka mid ah ee waxqabadka maamulkaasi. Qaybihii harena maanta ayaynu idiin soo gudbin doonaa hadduu Allaha awooda le ka raali noqdo. Barnaamijkan ayaa barnaamij ay iska kaashadeen warbaahinada Daafeed Media, Isha Baydhabo iyo Wadajir Radio oo xaruntiisu tahay magaalada Atlanta, Georgia ee dalka Maraykanka.
Idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba.
Intii hore u dhegaysatay qaybtii koowaad ee barnaamijka waxqabadka maamulka Shariif Xasan labadii sano ee lasoo dhaafay, ayaan toddobaadkani waxaynu soo bandhigaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka ku aadan waxqabadka maamulka Shariif ee waaxyaha dowladnimo. Maamul ku-sheega Shariif Xasan ee Koonfur Galbeed saddexda gobol ayaa horey u soo sheegnay waxa uu yimid xilli ummadda ku abtirsata gobollada Koonfur Galbeed ay aayahooda ka tashadeen iskuna tashadeen. Diidmo ay cadowga ummadda degta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u diidan yihiin inay aayahooda ka tashadaan ayaa cadowga waxa uu abaabulay dulaal Shariif Xasan inuu ka dhigo madaxweynaha maqaarsaarka ah, si ay kooxdani isku bahaysatay colaadinta shacbiga Koonfur Galbeed ay u meelmarsadaan danahooda isticmaariga ah ee ay ku kala qaybanayaan ummadda degta guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba nidaamka maqaarsaarka ah ee Shariif hormuudka ka yahay ayaa ilaa iyo maanta aynu joogno oo sanad guuradii labaad uu xusayo aanu dhammaystirnayn, ayadoo maamuladii ka dambeeyeyna ay maanta yihiin kuwa dhammaystiran sida Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland. Guud ahaan maamul goboleedyada ka jira dalka waxa ay leeyihiin dhismo hay-ado maamuleed oo wada shaqayn iyo iskaashiba ka dhexaysa, islamarkaana leh waxqabad, kolka laga reebo maamulka Shariif Xasan ee fadhiidka ku ah magaalada Baydhabo, oo isaga guud ahaan hay-adihii maamul ay qaab dictatoriyad ah ay u maamulayaan qoyskiisa, halka ilaa iyo maanta maamulkaasi aanu lahayn madaxweyne ku-xigeen, sidoo kalena golo baarlamaan shaqeeya iyo golo cadaaladeed, halka wasiiraduna ay magaalada Baydhabo dibadjoog ka yihiin, ayagoo qaar badana ayba isaga tageen xilka kolka ay waayeen goob iyo golo ay ummadooda uga shaqeeyaan. Kolka laysku soo wada hooriyo ayaa waxaa muuqanaya in maamulka maqaarsaarka ah ee Shariif Xasan Koonfur Galbeed magaca uu xambaarsan yahay mooye aanu haba yaraatee lahayn haykel iyo hay-ada maamul ummadda u adeega. Hay-adaha magac kuyaalka ah ee maamulka Shariif taageerayaashiisu jalbaysani ay dadka uga indheedsarcaadayaan ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, amniga, maleeshiyaadka, madaxtooyada iyo warfaafinta. Bal aan isyar dul taagno waxqabadkooda muddadii labada sannood ahaa ee ay jireen. Wasaaradahan shanta ah ayaa runtii waxa ay ahaan lahaayeen kuwo ugu yaraan badbaado u noqda ummaddan Koonfur Galbeed haddii ay howlaha loo idmaday iyo shakhsiyaadka lagu aaminayba ay ehel u ahaan lahaayeen howsha iyo xilka loo magacaabay. Aynu u kala qaadno mid mid wasaaradahan shanta ah aynu soo sheegnay, innagoo ku horaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir looga dhigay Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Sate, wasiirka amniga oo wasiir looga dhigay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wasiirka maleeshiyaadka oo wasiir looga dhigay Xasan Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Xasan Elay, wasiirka madaxtooyada oo isna wasiir looga dhigay Maxamed Cabdulaahi Mursal, iyo wasiirka warfaafinta oo wasiir looga dhigay Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Shantan mas-uul ee aan kor ku soo xusnay ayaa waxay ka wada markhaati kacayaan guud ahaan fadhiidnimada maamulka Shariif ee magaalada Baydhabo, oo ayagu ay qayb ka yihiin, halka shantooduba ay la wadaagaan Shariif Xasan sifooyinka haraadnimo ee uu Shariif ku sifoobay, sida aqoon la'aanta, musuq maasuqa, quusta, dulaalnimada iyo xishood darada. Bal aan mid mid u dul istaagno waxqabadka wasiiradan shanta ah iyo wasaaradahooda, si ay ummaddu ugu muuqato in aanu ahayn Shariif dulaalka keliya ee shacabka Koonfur Galbeed ka dhex wada gaboodka falka, balse ay jiraan kuwo kale oo ku Caawiya falkiisan guracan. Annagoo ku horeynayna wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Ibraahim Sate. Wasaaraddan arrimaha gudaha ayaa xilligan uu dalku galay nidaamka federaalka ah u taagan inay tahay wasaarad mug maamul laga dheehan lahaa oo waa miraayadii maamulka, balse waxaa taa beddelkeeda wasaaraddan maamulka Shariif u tahay wasaaradda shaqo ahaan qabata oo soo ururisa daqliga xaaraanta ah ee ka soo xarooda isbaarooyinka maamulka Shariif dhigtay gudaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyo weliba iibgeynta iyo kadulaalnimada xalinta xilalka heer degmo iyo gobol, si gaar ah kuwa Shabeellaha Hoose, halka uu hay-adaha caalamkana uu ku shaxaado dib u heshiisinta uu gobolka u samaynayo mooryaanta uu dulaalka uga yahay iyo ummadda deegaanka. Wasiir Sate xaruntiisa waxa ay ku taallaa degmada Afgooye, waana halka laga ururiyo dhaqaalaha xaaraanta ah ee shacabka lagu soo isbaaraystay kadib iyo dulaalada iyo kuwii soo dirsaday ku qaybsadaan, ayadoo saddex loo dhigayo: dhigga Shariif Baydhabo, dhigga mooryaanta Xamar iyo dhigga dulaalada yaryar sida wasiirka Sate Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee xilkiisa dhammaaday. Haddaba kol haddii howsha wasiirka Sate ay tani tahay, waxqabadka uu soo bandhigay sawkaafi iyo kala dheeri mah. Wasiir Sate oo sanad ka hor ku dhiiraday inuu waxqabad been ah ka hor akhriyo Shariif hortii ayaa sanadkan ka baaqday inuu xitaa soo hadal qaado xuska maalinta madow ee 17-ka Nofembar. Kol haddii wasaaraddii arrimaha gudaha muraayad u ahaan lahayd maamulka ay sidan noqotay, maxaad ka filan kartaa kuwa kale? Waxaan u daynay dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha xambaarsan. Aynu gudagalno wasiirka amniga Cabdifataax Macalin Ibraahim Geesey. Wasiirka wasaaradda amniga Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey oo dadka aadka u yaqaan ku sifeeyay inuu yahay wasiir ugu shaqo qabadka yar, misna aad u caajiska badan, islamarkaana aanu sooba xaadirin xitaa shirarka ay mararka qaar qabanayaan wasaarad qiiq isku qariska ee Shariif ka sameeyey Baydhabo. Wasaaraddan amniga ee uu wasiirku ka yahay warkeedaba dhaaf. Xilliyada ugu badan waxa uu ku mashquulsan yahay beecinta iyo kala gadidda dadka uu xabsiyada ugu soo xareeyey wasiirka maleeshiyaadka Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay si loo dhaco shacabka looguna eedeeyo in ay yihiin Al-Shabaab. Waa ganacsi aad u fool xun oo labadan shaqsi ka taajiray, balse ummaddani Ilaahay abuurtay inaannu marnaba dayacaynin waa hubaal. Wasiirka maleeshiyaadka Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay waa wasiirkii ugu hadal haynta badan kolka laga hadlayo wasaaradda maamulka Shariif, waana wasiirka shaqadiisu ahayd inuu dhaqan celin u sameeyo maleeshiyaadka ku beddeshay inuu sidii xoolaha inta uu soo qafaasho uu dadka isugu geeyo xabsiyada Baydhabo, kadibna uu halkaasi ku beeciyo dadka sidii xoolo saylad la geeyey, isagoo falkaasi guracan uu gacanta kaga helayo Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed. Wasiirka madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Mursal waa mid ka mid ah shakhsiyaadka uu ku dhaarto Shariif Xasan, islamarkaana qayb ka ah maamulka qoyska ee boqortooyada Ashraafta, islamarkaana Shariif uu adeer u yahay. Waa wasiir wax walba ka ah Baydhabo oo waa Shariif oo kale haddii uu joogo Shariif Sakiin iyo haddii uu Baydhabo uu ka maqan yahayba. Waana wasiirka uu Shariif isagu aaminay og yahay kolka dhan kasta laga eego. Wasiir Mursal waxa uu geed ku wada xirtay dhammaan inta u dulaasha Shariifka nooc kasta oo ay yihiin. Aynu gudagalno wasiirkii ugu dambeeyey, wasiirka warfaafinta Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Wasiir Ugaas waa wasiirkii ku guulaystay inuu iskiis ugu shaqaysto xilka uu u hayo maamulka Shariif ee wasaaradda warfaafinta, islamarkaana guul ka gaaray inuu jaaliyadaha dibadda uu ka dhaqaalo urursado isagoo ku beer laxawsanaya waxaan samaynaynaa telefishin muddadan labada sannadood ahayd. Sidoo kalena waxaa lagu xasuusan doonaa caburinta uu ku hayo warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Baydhabo. Waa wasiir aad u og inuu dul taagan yahay ceeb adduun, sidaa daraaddeed waxa uu aad uga gaabsanaa inuu inta badan wax ka sheego maamulka maqaarsaarka ee Shariif Xasan. Kol haddii wasiiradan halbowlayaasha u ahaa maamulka maqaarsaarka ee Shariif Xasan ay dhammaantood xilalka u adeegsanayaan in ay ku qaalo urursadaan kuna dhibaateeyaan shacbiga loo baahnaa inay badbaadiyaan, sawtan maaha astaan kale oo muujinaysa in cadowga shacabka Koonfur Galbeed uu gaaray hadafkii uu ka lahaa ummadaha reer Koonfur Galbeed ee ahaa burburintooda. Haddaba dhammaan shacbiga ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxaan idinku baraarujinaynaa in aad danihiina u istaagtaan. Waxaan maqli jiray maahmaha Soomaaliyeed oo odhanaysa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. 26-kii sano lasoo dhaafay Shacbiga Koonfur Galbeed waxa ay ku jireen waa waxaad wada ogtihiin, waxa ay hadda ku sugan yihiin waa waxaad u wada jeedaan, waxa iman doonana waxaan hadda yaal wax ka daran un baan sugi doonnaa haddii aydan u istaagin danihiina. Waxaan la hadlaya waa shacabka, waxaan wax u sheegayna waa shacabka, ma aha oday dhaqameed, ma aha siyaasi, ma aha afar jaable, waa shacab. Idinkaa garan kara dhibka aad ku jirtaan, idinkaa garan kara waxa aad u baahantihiin oo dhibkaas oga baxaysaan. Marka isku tashada si aad u gaartaan horumar iyo barwaaqo, isla markaana aad hormuud uga noqotaan dib u dhiska dalka Soomaaliya, maadaama Koonfur Galbeed ay tahay deegaanka ugu dhaqaalaha badan guud ahaan dhammaan dalka Soomaaliyeed. Waa qalinkii Cabdilcasiis, waxaa isku soo dabariday anigoo Yaasiin, waxaana soo saaray Ilyaas Qalinle. Tan iyo intaynu dib uga kulmi doono barnaamijya noocan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Deel quraan dhigangaa daa'in ilaahayaa sodab lukudhoori muduba maayo doorhung lukudhooreyna wilishay mayka daawowaa lanki walaalshay dogongnagadiina daa'imanga boorey dantiisna madeeraa doogay gurunghaambasiinduro geeka eeda siinla derdaarimey aadii Digil Mirifle dhali dadna ma dhalnee duunyana ma dhalana dubu hooba usufoofo weelmakudamboyto dudki aragawlay hor inrahey daddantiyo ongorodaane idaaley darata kadheedihan hoosley kudugunaadan maa ibidsho korbahandeyaane daleelasba n aragaane dareemaba n lahayne hooba iyo liindangleyi nyaanyur duurbaahadihan dulufko layliniskugemaa jismijo duudishay darkila fadawlaylukugoosadaw wallay aadi Digil Mirifle dhali dadma dhalne duunyana ma dhalna duul hiraabti diig doorahan nweeraa duhurkii hooba la deerona dooro bilaameed walba ndoorine doosho maaba unfulaane maddi iyo dudaayano huula ndareerna leyin waldaacad eyinley adaka aalas damiirliinka aragaane duufay ariirhiritihan qalbisho dadalaamaa madba meelo unda darahaayan dubloohan inshabdhowdaayan wallay aadi Digil Mirifle dhali dadma dhalne duunyana ma dhalna dad ilaahay wiina dowle eh ummatisku door weelay dow ii daag ii degin ii beer ii dooy ii adabla dhatiyo alla wiina anka deegay dirabeediyo bubuuhano duunyadiyo un waraabaso webiyaalsho daadayaan digir ii galley ii deer jawaarey ii odooy loos daawo ee isisin gudaar kullishay oo isku duubun beerasho ha ku daldaladaayano dantiyona unkutallada korne waraabo soco dubudufadawley dooshay weelayaano dadka tiirsanaadan maa shileediyo bu'ndaagsama korne gowsaarnamale induubano deer ii guudhatiyo iyoolayla dabandaabiyaa lakashal danaysadaaw dambiilo geekolisiyawley dalsho unburburyaayan wallay aadi Digil Mirifle dhali dadna ma dhalne waana duunyana ma dhalna. Al ahdu deen liman lahu diinba la erey maay diinten magordaasanaa lan duhurkii ahada galaa asarkiina diiday ku bahi kadahowaaw munaafugnamo meela deerti ebedkay hindhomaka daarnee dulmanama oo e an hagga inilikadowahoona diintenba qabtee aniiba damagay madun afyaalkii dalkinga ahaa dadna ma habaaru koro dembi ii eta do'aa may lahaa daa'imow ilaahow dantaanana kasi diintana nutus khilaafkun ilaahow noo daawey doogo i dareerko ilaahow niiweel isku duubanaan ilaahowna si doolaan da'awulaan dirirlaan muraadkanna ilaahow.